Xaafadda Islii ee ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi waa xaafadda ay degan yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed, ganacsi xoogan ay ku leeyihiin. Xagga ammaanka, Islii waxay soo martay marxalado kala duwan. Wixii ka horreeyay sanadii 2010-kii waxaa ka jiray Islii tuugo gacmo ku xirto alwaax, kadibna dadka ku ciijiyo, kuwaasi oo inta badan dadka ugu dhuuman jiray meelaha mugdiga ah. Balse sanadihii lasoo dhaafay xaaladdu sidaas way ka duwneyd, oo Islii waxaa ka jiray dhalinyaro tuugo ah oo ku hubaysan toorey iyo baangado oo haddana Soomaali ah. Xaaladdu ay sababeen dhalinyaradaasi oo ah mid ammaanka liid ku ah ayaa hadda waxaa laga dareemaya dhammaan magaalada Nairobi, kadib markii ay dileen dad fara badan oo aanan waxba galabsanin, balse ay ka qaadanayeen telefoona ay wateen. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka muslimiinta oo doonaya inay cibaadaystaan intay ku guda jiraan bishan barakeysan ee Ramadaanka, iyagoo ugu cabsi qaba naftooda daraaddeed ayay masaajida la booqan waayeen. Shir jaraa'id ay qabteen guddiga ku-meelgaarka ee ganacsatada xaafadda Islii iyo culimmadeeda ayaa waxay ugu baaqeen dadka xaafadda Islii inay nabadda iyo xasiloonida ka shaqeeyaan. Sheekh Umul oo ah culimmada halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in dhibaatada hadda Islii ka jirto ay qayb ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, isagoona tusaale usoo qaatay falal dad wax lagu yeelay oo Islii ka dhacay ayna sameeyeen dhalinyaro da-dooda ka yartahay 15 sano jir. Balse sheekhu wuxuu tilmaamay in carruurtaasi dhibka ay geystay inay u adeegayaan dhalinyaro da ahaan ka weyn iyaga. Wuxuu ugu baaqay waalidiinta carruurtooda ay ka mid yihiin dhalinyaradaasi inay qabtaan intay goori goor tahay. Wuxuu sidoo kale walaaca ka muujiyey si socoshada falalkan ammaanka liidka ku ah.
Arrintan marka xaafadda kusoo korodhay oo runtii dhib badan geysatay, ugu horeyso in masaajidii lagu soo tukan la'yahay oo la cibaadaysan la'yahay, oo hadda waxay taagan tahay toori iyo baangad laysku dhuftay iyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay u gudubto gaangis hubaysan inay dhallinyaradaas isu bedelaan. Arrintaasi marka waa arrin runtii xaafadda oo dhan dareen gelisay weeye. Waxaan marka jecelnahay inaan mujtamaca degan xaafadda aan fariinta gaadhsiino. Waalidka marka waxaan dhihi lahaa, ilmihiina ka warhaya. Haddii aad ogtihiin ilmihiinni inay waxaa ku jiraan oo idaan qaban karayninna, laba mid sameeya: ama ilmaha masaafuriya, ama haddii la qabto uu xabsiga galo, xabsiga u daaya, xabsigaa u dhaama.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii, isagoo dadweynaha usoo bandhigay nambaro ay kusoo gudbini karaan magacyada iyo goobta ay degan yihiin dhalinyarada falalkan dembiga ah geysta.
Runtii xaaladan xaafadda ka jirta ee dhallinyaradan yaryar ee Soomaaliyeed, ma aha dhallinyaro ajnabi oo meel kale inooga timid, dhibaatada ay ku hayaan ee amni darrada ah way badatay, meelo badan bayna gaartay muddo. Runtii ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga ee waddanku way ka fadhiistaan arrintan, go'aamana laga soo saaray. Go'aamada laga soo saaray waxaa qayb ka ah in ciidamo xoogle la soo daayo oo lagu soo daayay inay wax ka qabtaan ilmahaas. Goobta laga helo magaciisoo saddexan. Marka muhim ma aha inuu ku hadlo luqad, message keliya ugu qorayaa. Markuu isagu messagekaa qoro, hay-adaha amniga ayaa raadsan doona, meel isaga la weydiin karana ma laha. Waa 0721348744. Kaas waa hal number. Haddii aan af Soomaali ku celiyo, waa 0721348744. Nambarka kale waa 0733 0733320502, waa 0733320502. Labadaa taleefon ayay masaajyada ku gudbin karaan.
Islii dhowaanahan waxay u muuqatay inay tahay mid ammaankeeda aada loo adkeynayo, iyadoona ciidamo fara badan ay xaafadda dhex wareegayaan. Sidoo kale arrintan haddii sii socoto waxay dhibaato ku keeni kartaa dadka magangelya doonta ee qaxootiga ee ku dhaqan magaalada Nairobi, oo ay markii horeba dowladdu soo saartay go-aan dib lagu celinayo dalkooda, taasoo ay ku sheegtay sababtay u celinaysa inay tahay inay dembiye iyo ammaan darre ay ka geystaan dalkani Kenya. Ciise Xaaji Cabduul, Horn Cable TV, Nairobi.